Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo maayarka degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Buuhoodle. Waxaana wafdidan oo ka koobnayd waxgarad, cuqaal, dhalinyaro, ujeedka safarkoodu ahaa adkeynta nabadgelyada iyo isdhexgalka ardayada walaalaha ah ee mataanaha oo colaad in badan soo jiitamisay ka heshiiyey. Waxaana magaalada Buuhoodle ku soo dhoweeyey waxgaradka, madax dhaqameedka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaaladaasi. Xildhibaan Saleebaan ay jeexya qaar ka mid a waxgaradka iyo cuqaasha mataanahawd ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoona soo dhoweeyey wafdidani.
Ciddii hawshan bilowday, Garaad Jaamac Garaad Cali ugu horreeyo, ismadii kale ku xigaan, cuqaashii labada garab oo khayr Allaha siiye, juhd iyo dadaal geliyo, guryahoodii iyo xilliyadoodii iyo taymkoodii u bixiyey, guushii aad u keenteen dhallinyarada Mataana Hawd waannu guddoonsannay. Guul iyo gobonnimada maanta muuqataana ka makhraati kacaysa. Waxaan leeyahay, dhallinyarooy, nabadda idinkaa laydiin keenay. Maantana waxa aynu joognaa waa Buuhoodle oo midnimada dhallinyarada Baha Hawd ku midaysan yihiin. Cidda maanta loo baahan yahay inay beddesho oo horumar u beddeshaa waa dhallinyarada. Soo dhallinyarada ma aha?
Haddaanu nahay odayaashii iyo cuqaashii iyo isimadii iyo waxgaradkii kale, nabadii de waanu idiin sidnaaye, idinla naga guddooma oo naga qabto, inoogu shaqeeya.
Waxaanu kale u mahadnaqaynaa reer Buuhoodle oo dhan iyo reer Sool oo dhan. Waxaa ahaydeen wax nabadda ka shaqeeyey, wax jeclaa iyo wax ku farxay. Kulligiin waa mahadsantihin, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dhigayaga ah ee Mataanaha Hawd ee aanu soo dhowaynaynay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaannu bogaadinaynaa oo ka mahad celinaynaa sida fiican ee ay u soo ajiibeen.
Hadalka Mataanaha Hawd, hawsheenni way dhammaatay. Dadka inaynu horumar u samayno oo ayna dabagalaan reer Buuhoodle uunbaa inoo hadhay.
Waxaan u mahad celinayaa labada beelood ee walaalaha ah ee horumarka iyo nabadgelyada ku heshiiyey. Waxaan leeyahay, Ilaahay, Ilaaha weyn ee waaxidkaa, waxaan ka baryaynaa in uu inoo kordhiyo midnimada iyo horumarka iyo nabadgelyada.
Haahee yidhi ee wax kasta oo caloosha iyo uurka ay ku haysteen ku liqay ayaan u mahad celinayaa.
Maayarka degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta lagu sameeyey magaalada Buuhoodle, uguna baaqay dadka reer Buuhoodle inay ilaaliyaan nabadda si ay horumar u gaadhaan.
Ee sharafta badan ee inta badan ay u taagneedeen bacadka, waxaan leeyahay rag iyo dumarba aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaa loo baahan yahay, annagu ka odayaal ahaan, odayaal badan baanu ku wadnay dhallinyarada aad naga dalbateen ee Mataanaha Hawd. Baha Hawd nabadda way qaadatay. Waxaa loo baahan yahay in la gaadhsiiyo beelaha kale ee dega gobolka Buuhoodle oo layswada garabsado si loo helo Buuhoodle mida, Buuhoodle waxtara, Buuhoodle waxqabad ah, Buuhoodle sharaf leh, Buuhoodle wax kastaa goyn kara. Waxaad wax ku noqon kartaan reer Buuhoodlow, nabaddaad wax ku noqon kartaan. Qofkii qoriga wato oo la ilaaliyo, la caydhiyo oo la yidhaahdo dhig qoriga. Maaha dadka dega meesha Buuhoodle, dadka dega maaha Baha Hawd qura maaha, 100 beelood baa dega. Waxaa ku dayasho mudan waxa wacan baa ku dayasho mudan. War waxa wacan ead horseedeen ha laydinkaga daydee, gaadhsiiya beelaha kalena.